Dhalinyaro aqoon-yahan ah oo qurba joog ah oo u dhalatay gobolka Togdheer ayaa markii ugu horreysay farsameeyey wejigashi cusub oo lagaga hortagi karo xanuunka coronavirus ama COVID-19. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa kala wareegay dhalinyaradaasi aqoon-yahanada ah ee sameeyey wejigashigani cusub ee ay ugu talagaleen in lagaga hortago xanuunka COVID-19, waxaana dhalinyaradaasi maalgeliyey hoteelka Balaas ee magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a dhalinyarada sameeyey wejigashigan in lagaga hortagayo COVID-19, isagoona ka waramay waxyaabihii ku dhaliyey in ay sameeyaan, waxaana uu sheegay in gobolka Togdheer uu u gaar yahay wejigashigani laguna farsameeyey.
Saaka waxaan u joognaa halkan wasaaradda caafimaadka gobol Togdheer inaan wareejinno wejigii ugu horreeyey ee agabkii aanu sameynay oo ka koobnaa face shield iyo face mask oo aanu ku sameynay magaalada Burco, taasoo in muddo aanu soo wadnay, hore aan ugu soo bandhignay iyadoo ay naga caawiyeen hotelka City Plaza, annagoo ah group la yidhaahdo Burco Technology and Innovation Center. Saakana waxaanu ugu horreysiinay wasaaraddii caafimaadka ee gobolkii aanu ku aasaasnay Togdheer. Waxaan saaka wareejinaynaa 60 xabo face shield iyo 60 xabo face mask oo aan ku wareejinayno wasaaradda caafimaadka, uguna talagalnay goobihii loo asteeyey in la dhigo dadyowga uu asiibo xanuunka pandemic-ga coronavirus.
Xildhibaan Bidhi oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa bogaadiyey fikirkan cusub ee hal abuur ee ay sameeyeen dhalinyaradaasi, isagoo ugu baaqay shirkadaha inay ka iibsadaan dhalinyaradaasi wejigashigani si, buu yidhi, aada uga hortagtaan xanuunka COVID-19.
Dhallinyaradan ama ururkan qalabkan maanta wareejinaya waa dhalinyaro isxilqaamay oo reer Burco oon u mahadnaqan. Ilaah baa mahadle. Waxaa kaloo mahadle hoteelka ganacsatada, mulkiilaha hodheelka ee Balasa Hotel ee Burco, hodheel weyn ogtiin oo Balasa oo ku yaalla magaalada Burco, ayaa maalgeliyey alaabtan aragtan, dhalinyarada maalgeliyey. Waa u mahadnaqaynaa. Annaga runtii gobol ahaanna waxay noo tahay magac iyo sharaf inuu noqdo gobolkii ugu horreeyey ee samaysta qalab maydhan Burco ayaa ku yaalla, sa aragtaan, oo nacamtii waxaynu arki jirnay qalab inooga yimaada dibadda, laakiin qalabku maydhan Burco.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Maxamuud Yuusuf Xaseyr, ayaa u mahadnaqay dhalinyaradaasi soo gaadhsiisay wejigashigani cusub.
Waxaan ka guddoomay qoladan dhalinyaro ah oo la yidhaaho Burco Technology and Innovation Center, taasoo ay ka caawisay oo ka caawiyey hodheelka la yidhaaho City Plaza ee magaalada ku yaala. Waxaan ka guddoomay waxaa la yidhaaho personal protective equipment oo ah laba nooc, labada nooc oo mid la yidhaaho face shield iyo face mask. Labadaasna waxaa loogu talagalay dadka shaqaalaha ah ee had iyo goor close contact ku leh ama aada ugu dhow dadkan laga sheekeeyey xanuunka COVID-19-ka, inay iskaga difaacaan ama ay kaga hortagaan xanuunkan. Marka qolada dhalinyarada aad bay u mahadsan yihiin, runtii way dadaaleen, wayna mudan yihiin in lagu daydo.
Dhalinyaradani sameeyey wejigashigani cusub ee lagaga hortegayo xanuunka COVID-19 ayaa ah mid gobolka Togdheer lagu farsameeyey. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.